Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Goosgooska laga soo bandhigay Kuberaan daawaday, 2 daqiiqo iyo bar meelaha soconaa, innaba caadi ma ahan. Dhanush Raj daruufta uu matalaya, rafaadka uu dhexda kaga jiro, Nagarjuna danta uu leeyahay, gabadha lagu magacaaba Rashmika Mandanna sida jecelkeeda u garab taagan tahay. Sekhar Kammula markan waa soo jeestay. Sheeko waxay isugu jirtaa awood iyo khayaano iyo takrifal ka hadleyso. Nagarjuna oo kale wuxuu ku matalaa shaqsi hanti leh, awood badan, dantiisa kaliya ka fikiraya, dalaal ah. Sidaa darteed wuxuu ku shaqaysanaa Dhanushka Raj ayuu dabcan danti uu rabo uu ku fushanayaa ama dabcan uu ka dhiganaya jaranjar uu ku gaari karo mustaqbalkiisa si uu ula xifaaltamo ninka lagu magacaaba Jim Sarbh oo laadarka filimka ah. Dhanushne waa nin dabcan daruufo haystaan, dib looga sheekeyn doono garka ku baxay, daruufta uu ku jiro, noloshiisa hore maxay aan jirta, filimka lagu soo bandhigi doonaa iyo nolosha adag marka uu galo iyo marka uu fahmo Nagarjuna inuu ku daneysanayo falcelinta uu sameyn doono. Rashmika Mandanna ayadana Dhanushka jeceshahay, dan iyo daruufay ku rabtaa, qaladaadkiisa dabcan inay ka celisay rabtaa. Sidoo kale tan waa qasab sheeko jecel oo gaar ah inay ka dhexeyn doonto. Haddaba Bombay laisugu imaaday. Sheekadan caadi maha, saaxiibyaal, argudasho iyo awood iyo khayaana laisugu faanayaa. Nagarjunana door adag uu qaatay, Dhanushna hadda asaaba filimka dhan lagu dhisay, daruufaha uu matalaya, qamar janabada uu matalaya, qaladaadka uu galaa, jecelka Rashmika uu qabo. Rashmikana waxay digtay dabcan Dhanush garab taagneed. Meesha filna soo socdo 20-ka bishan Juun, lama sugan karo. Aniga Kubera ku kalsoonay kan, waxaan isleeyahay waa gadmi doonaa, sababta goosgooskan arkay intana la tus waxaa ka badan inta qarsana isleeyahay. I think wax badanaa la karkarinaya. Marka soo dhawaada team Zaki Media. Kolley waa daawateen YouTube channelka kala duwanaa lasoo geliyey iyo goosgoosada baraha lasoo gelisho. Kubera goosgooskiisa qiimeeya. Dhankayga ani waxaan siiyey 4 star siiyey, saaxiibayaal, inkastoo aan rabi inaan arka Dhanush iyo Nagarjuna isgaraacayaan in la qarsho laga yaabo marka, laakiin waa arrin xiiso badan, waa sugan doonaa. Kolley qaybay ka aanan doontaa Dhanush iyo Nagarjuna isqaban doonaa, sababto Naga siduu rabo ninkan ka yeeshay, gadaalona ka fahmaa Nagarjuna Dhanush aan in lagu danaysanayo. Haddaba saaxiibayaal, pre-release event yaa la qabtay oo dhankaas Hyderabad ka dhacday, goosgooska lagu soo bandhigay xafladda. Waxaan ka wadaa goosgooska lagu soo bandhigay. Dhanushka Raj kale dadka goobta ka hadlo kamid ahay. Waxaa la weydiiyey haddii film Telugu aad director ka noqonaysa u sameynaya la dhehe. Wuxuu dhahay mudana Pawan Kalyan u sameynaya. Dhanushna baryahan waa ka warqabnaa directornimadiisa, Raayan oo kale soo u sameeya caadi ma ahan. Marka wuxuu leeyahay haddaan sameynaya film Telugu ahba, Pawanan hogaamiye kaga dhigaha u dhahay. Dhinaca kale Nagarjuna asigana goobta ka hadla wuxuu dhahay sharafa ii tahay film noocan oo kalena kasoo muuqdo Dhanush aan la shaqeeya, Rashmika Mandanna iyo director Sekhar Kammula. Wuxuu dhahay team talent dhammaystiran la shaqeeyay. Daawadayaasha waxaan ku borin lahaa ka dhawaad reerta mireer Telugu iyo Hindi idilba inay filimkan daawadaan 20-ka bishaan uu soo baxaa. Rashmika goobtay soo istaagto waxay dhahday waxaan aad ugu faraxsanahay team noocan oo kalena la shaqeeyay. Weliba waxay dhahday Dhanush oo kaleeto waxaan rabaa inaan filmo badan la sameeyo. Weliba si gaar waxay dhahday waxaan rajeynayaa producerada iyo qolyaha kuwa dabcan directorada markay daawadaan chemistrygan iyo Dhanush naga dhexey kusoo bandhigin film Kubera inay mashaariic badan noo dhiiban doonaan. Waxay dhahday mudane Dhanush wax badanaa kaa bartay gabadhan dhahday, jecel fara badanna waa ku hayaa. Si lamida S S Rajamouli ka mid ahaa martidii goobta lagu casuumay. Wuxuu la fadhiyay director Sekhar Kammula, tiimkuu bogaadiyey, waxbaa la karkarinaya. Waxaan isleeyahay markuu beerahan saan weyn oo loo hadal haayo toddobaadkan dabcan dhamaadkiisa jimcadana soo baxaya, goosgooskana positive impact la imaaday, Dhanush iyo Nagarjuna, Rashmika Mandanna, director Sekhar Kammula absolutely nama niyo jiban doonaan saa isleeyahay. Marka team Kubera nasiib waxaan leeyahay, ininkana aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaynaa sheekooyin kale ee haatan la hadlaya. Waxaa qeybka ee waxaa kulmeen directorkii Tourist Family sameeyey iyo Natural Star Nani. What's cooking on? Maxaa socdaa leeyahay. Nani wuxuu ubax ka gudoomay ama uu siiyey directorkan yarkan filimka Tourist uu ku jiray, waa midka cabtooyda matalayo oo dabcan cidariska dhibo, qamriga markuu cabcalaq iyo banaan kusoo tuuro, markii dambe dabcan M Sasikumar garab uu siinayo, kaniisadda markii lasugu imaado uu sheekeynayo xanuunkii uu dareemay, siduu cabtooy uu noqday, hooyadiis inay ka xanuunsaneed, xasuustii maamada ee ka tagtay markay ka geeriyoota, dhibaatada uu galay kadib, siduu M Sasikumar u caawiyey oo uu dhahay hadduusan ninkan ahaan lahayn xaaladan ku jiri lahay. Waan ka warqabnay, saaxiibayaal. Kadibna Dubai u aadaa. Marka doorka ugu macaanba filimka asaa qaatay, directorna waa ahay xariif waa. Marka yarkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dhankaas iyo dabcan waxay kulmeen Natural Star Nani, Hyderabad ku kulmeen. Nani wuu soo dhaweeyey. Directorka waxaa lagu magacaaba Abishan Jeevithnath. Alla war yarkan caadi maaha, suu filimka u sameeya anaa yaabay. Natural Star Nani waa soo dhaw, ubixiisa cuniga siiyey, waa la kulmay, Hyderabad ku qaabilay. Marka Abishan Jeevithnath amuu sheeko le wadaa oo Nani u wadaa, laakiin wuxuu sheegay yarkan directorkii atoorahan ah inuu taageero weyn Nani uu yahay, sharafna u tahay Nani inuu la kulmay. Sidoo kale tan wuxuu ballan qaaday dhowaan inuu u sameyn doono sheeko Nani uu kaga sheekeyn doono. Haddaba wuxuu soo dhahayay markii la fiirsho yarka lagu magacaabo Vishen Jeevanath wuxuu dhahay, "Alla, maxay maanta maalin ay ahayd, what a day," uu dhahay, "maanta maalin ay ahayd," uu dhahay, "sharaf weyn ii tahu," dhahay, "inaan kula kulmo mudane Namesh Nani sir." Wuxuu dhahay, "Waxaa tahay qof dabacsan oo grounded ah, dadka soo dhaweeyo person, micnaha maqaamkii magaca leedahay saa u dabacsantahay ismale," uu dhahay, "qaabka u hadlay siduu dhahay caadi ma ahan," uu dhahay, "aad iyo aadaan," wuxuu dhahay, "kaaga mahad celin lahaa soo dhaweynta ay samaysay." Waxaan sugan doonaa marka Natural Star Nani iyo dabcan directorkan wada shaqeeya, inkastoo Nani hadda mashquul iyo ku mashquulsan filimka The Paradise, kadib uu la shaqeyn doono Jeethu Joseph uu la shaqeyn doono. Haddana waxaan isleeyahay Nani waa waxbuu sameyn doonaa isleeyahay. Marka yarkan hadday wada shaqeeyaan, war Nani kan yuusan ku dhaafin, cunugan caadi maahan, sheekada uu sameeyey Tourist Family waa ku anfacaysaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, maadaama maanta ay ahayd Father's Day, fanaanka caanka codka dahabiga leh, boqorka dhanka heesaha Bollywoodka Kumar Sanu iyo gabadhiisa Shannon K ama Shannon Kumar Sanu ayaa baraha bulshada qabsadeen kadib markii ay ku wada luqeeyeen heeska loo bixiyey Baba. Maadaama maanta ay tahay maalintii aabaha adduunka, Baba waxay noqotay hees trending sameynayso, iyadoo dabcan ay noqotay vocalka Kumar Sanu iyo gabadhiis innaba caadi ma ahan. Sidoo kaleetana laxanka waxaa saaray Sameer Anjaan, muusigada waxaa garaac Raja Ali. Heeskan waxaa lasoo geliyay YouTube-ka lasoo geliyay, waxaa lagu magacaaba Baba. Weliba channelka Kumar Sanu iska leeyahay lasoo geliy, saaxiibayaal, The Kumar Sanu Official. Innaba caadi ma aha, waa hees very emotional, Kumar iyo gabadhiisa xiriir ka dhexeeya. Shannon xitaa waxaa waaye barnaamijyada reality show kasoo muuqataa, presenter aan caadi ahayn waaye, aabaheeda dabcan ku faantay, hees ay wada qaadeen caadi ma. Gabadha xitaa waxaa waa fanaanad, odaga kama liidato wallahi, waxbaa ka dhacay YouTube channelka marka oo The Kumar Sanu Official lasoo gelisho, waana hees aan innaba caadi ahayn oo Kumar iyo gabadhiisa dabcan. Weliba gabadhiis waxay dhahday, "Aadaan ugu faanay inaan dhahdo Kumar Sanu gabadhiis aan ahay." Kumaarna wuxuu dhahay, "Gabadheeda waa kugu faanaa." Dadkan waxaa rajeynaya ka dhawaajeen heeskan very emotional inay ka heli doonaan. Mar Kumar iyo gabadhiisa heeskaasi ku tuurteen, saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Priyanka Chopra Jonas waxay tidhahday, "Detective Sherdil waxaan ku kalsoonaya blockbuster noqon doona, mana sugan kariya," dhahda, "filimka inaan daawado." Diljit Dosanjh hogaamiye ka ah BC baraha bulshada ku ammaantay markii ay goosgooska daawatay, innaba caadi maahna dhahda. Halka Ali Abbas Zafarna producerada uu qeybka yahay. Priyanka waxaa waaye Bollywoodka inta badan way garab istaagtaa. Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif xitaa filimkan aaday u ammaaneen. This timena Priyanka Chopra ammaantay, waxay dhahday, "Congratulation Ali Abbas Zafar, waxaa samaysay dhada sheekan caadi ahayn." Diljit Dosanjh waxay dhahday sidoo kaleeta hambalyo iyo Boman Irani. Weliba Priyanka Ali Abbas Zafar xiriir dhawaa ka dhexeeya, maadaama filimkiisii ahaa, saaxiibayaal, ii sheeg ay kula jireen filimkii Gundaya u sameysay oo la sameeya Ranveer Singh iyo ciyaarkii ahaa dabcan Arjun Kapoor iyo ninkii geeriyo odaga ahaa Irfan Khan. Marka BC dadkeeda ma ilo, dadkeeda isku wada taas la dadkaaga lagama tago nolosha. Stage kasta, meel kasta aad joogtid, dadkaaga dhexda looga jiraa, waa la wataa. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa xitaa, daawadayaasha qiimaha badan, in BC hadda superstarad weyn noqotay, Hollywoodka la shaqeyso waaweynka ay tahay. Saasay tahay, Cali Cabas Safar filimkiisa dabcan way soo ammaantay lagu magacaabo Detective Sherdil, oo dabcan 20-ka bishan June lasoo gelin doono OTT ama internetka lasoo gelinayo hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka haddii aan sii fiirno dhankaas iyo wararka koonfur iyo waxyaabaha kala jira. Waxaa qeybka markii aan fiirno, saaxiibayaal, ma la sugan karo, we can't wait. Taageerayaasha waxay leeyihin, "Vijay, waxaan kaa rabnaa waxaan caadi ahayn, noo soo bandhig 22-ka bishan Juun, waa nagu dheertay." Taageerayaasha taagan yihiin. Sanadkii hore waxaa leeyahay 22-ka Juun markay ahayd, waxaa la xasuustaa Thalapathy Vijay filimkiisii GOAT teaser yar oo macna laga soo bandhigay oo wax yar soconayay, 35 second miya camal soconaya, aan innaba caadiyan. This time waxaa laleeyahay muusigada Anirudh uu garaacayo, H Vinoth, Pooja Hegde iyo Bobby Deol, waxaa la rajeynaya hal teaser inay kasoo wada muuqdaan. Dhalashada superstarka caanka Vijayne 22-ka bishan Juun waaye, kaabiga nagu soo heystaa. Marka taageerayaasha Vijay waxay leeyihin, sanadka hore waxaan aragnoo kalan u baahnay in GOAT dhalashada Vijay markeeda lasoo bandhiga teaserkiisa, kadibna wuxuu soo baxay September meelahaas, laakiin kama dhow daawashadiisa, waxaa waaye Janaayo 2026 waaye. Vijay nasiib wacanaan leenahay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadanaya, saaxiibayaal, wararka dabcan xanta dhankaasi koonfur qeybka ah. Aamir Khan filimka uu ku jiro Coolie waxaa la sheegay 8 daqiiqo uu ku leeyahay, laakiin karkaris ah, Jestola hogaamiye ka ah Lokesh Kanagaraj, 8 minutes iyo atoore kami ah unforgettable noqonaysaa, meel ku qorta. Sababta waxaa xasuusanaa ninkii ahay Rolex Surya 5 minute meelahaas lasii ultimadiisa uu qamarji ahay uu u qaatay hilanka Vikram caadi ma ahan. This time-na Aamir Khan 8 daqiiqa la siinaa, saaxiibayaal. Coolien waa ka warqabnaa, Jestola hogaamiye ka ah, 14-ka Agosto soo baxaa. Nagarjuna xitaa ku jiro door adag oo saameyn innaba aan qaadan doono, laakiin waxaa leeyahay highlightka very important, meel muhiima ayuu Aamir Khan kasoo geli doonaa filimka Coolie. Waana ka warqabnaa Aamir Khan iyo directorkane next movie kuwiishayna wada sameeyaan, saa ka warqabno, oo markuu Coolie ka dhamaado Kaithi uu ku xujiyo.
Kadib waxaan sugan doonaa, saaxiibayaal, filimka ay ku wada dabcan ku midoobi doonaan ama kasoo wada muuqan doonaan Aamir Khan iyo sidoo kale Lokesh Kanagaraj. Weliba waxaa la super hero project ayay noqon doontaa, saaxiibayaal, hadduu Alla idmo. Marka sheekooyinkaas soo qaadanaynay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waa rasmi, filimka Marco waa lagu kala tagay. Creative difference, directorka, producerka, qolooyinka dabcan dana kale oo gacan saddexaad soo galeen projectigan iska faraal iska galsha, waa lagu kala tegay. Directorka wuxuu shaaca ka qaaday inuusan sameynin Marco 2. Producerada isku dhaceen. Waxaa waaya Marco koowaad 100 crore u gaaray. Marka lacag hadday meesha imaado, dadka haddaysan isku tanaasulin, waxaa waaye wax badanaa lagu kala tagaa. Saa darteed marka hadda waxaa shaaca laga qaaday in lagu kala tegay Marco 2, iska faraal iska galshe. Niyajab weyn ay ku tahay dhammaan qof kastoo Marco xiiseynaya. Maantada horena muuqaalka waxaan kusoo qaadanay in dabcan Unai Mukund, hogaamiyaha filimka, uu shaaca ka qaaday in Marco aan sameyn doonin, asigana uusan awood u lahayn, kadib markii laisku dhacay oo directorka iyo tiim kale ee meesha ku kala tageen. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.